War hooy, adii maxaa ku daaray?
Anama iskale.
Qof weyn waa tahay, xishood Ilaahay
War anigu wardana iga dhiiba ad naftigaa ma ku rabiya, iga bax waryaa. Maalin walba naaqla ilmahayga ma dhibaateenayse wa iga bax.
Haye, Qolkaa gal, anaa kaa bixinaya.
War maraba, iga bax. Qolka gal.
Qolkaa gal.
Ma galaayo qol, ma galaayo, kursigaygaana ku fadhiisa.
Inta baa fariisanay laan soo baxay.
Maya, inta fadhiisa.
Aabba waxaa saa imaanaya, hooy.
Ha imaada.
Asaa imaanaya, hooy.
Bedelaa la Aabbo kula aabbo.
Saa nolol maamul noolaa kare. Hadda kashaan hooy.
Gurigaan noole.
Kashaan xaaskii ma u soo qadatay?
War waa tumaa shaydhaanta xunta ah.
Aabba ha imaado, hooy.
Aabbo kulaha may awoobo ku darso.
Ha imaado Aabbo.
Ku darso awooban atoo meeshan dhiig ka daadan waa idinka ay dhasheen.
Maanta cajuusada xuntahay inay ani kala tuurto ee kursiga iila dabagejisay ee bilaawo soo ma ahan. Balan Ilaahay waxaa kaaga qaad inay adiga wiilkaada aa isku dhacdaanaa ku dheh. Hadda soo iskuma buuqaysiin, wax badanaa kuu dhiman dheh. Ani hadda wax hadduu Liibaa ii imaado, waxaaba dhaha waaba u dilanaaba duqdaa xuntoo cajuusada waaba u dilanahaa dhahaa. Balan waa ha imaado asaga naftirkiisa. 90-ka saan waa inta ka bax ani taargeedkeeda isaaratabe. Anna haddaa kabaha kula gashana saa hore balan oogu qaaday lugtaa lugta kuu saara. Ha imaado asagana.
Maxaa kugu dhaca? Keliya wada hadlaysaa?
Keliya oo kala hadlaysaa maxaa la wadaa? Waxay ugu samaynaysa mujeedi miyaa, Liibaan?
Horta adii hooy maxaa isku haysteen?
Maxaa isku haystaan? Maxaa la anoo alaab iska dhaqanayo oo guriga hooshiisa hayo ee intay ii imaatay ee i kala tuurtay.
Haye.
Haddana waa iskaga tegay kursigaa ku fadhiisasa, adigaba arkaysa way kortaagnay saa maanta dhan waxay ugu dhufanaysa ii gacan qaadaysay.
Haye.
Ani inu Liibaan waxaas lagu sameeyaa maa gurigan u jooga ani mise hooyada intay diyaarad soo raacday waxay u imaatay inay aniga adina kala disho.
Horta midaa jirto, hooyo waxay damacsan tahay way iska cadyihin, waa loo jeedaa, laakiin wax suurtagela haba yaraatee maan. Qofka markii la qabsanayo wax qalad aa lagu qabsaa, markii qaladkaas lagu helana wixii qaabkiis u mudan waa la marga, laakiin maalayacni qof loogu dhigdhigay horta ma soconayso. Aniga hooyaday haddaa adig ka qaldan tahay waa ku qabsan lahaa, haddii ayada qaldan tahayna waa qabsanaa, laakiin waa qaban lahaa ayada soomaan. Aabbaa wacay asaa imaanayo, wixii go'aana asaa gaarayo. Intaas le waay, war kale ma jiraba. Aabbana hadduu iga ceshin waay soomaan.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo, meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir, meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaa isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Gurigeeda waa kaga guuraynaa, wax kale ma jiro.
Midaa kuu sheegaa.
Haye.
90-ka waa isku dhegantihiinaa dhahde. Ana markasta iyadoo iyada igu dheganoo la arkaa anoo qaladka galay maxaa loo arki waaya?
Arkin.
Teeda kale shalay waxay dhehaysa anoo banaa albaabka hortiisa taagan, gabadha shaqaalaha waxay dhehaysa wiilkaygaa kugu darsanaa ee duqdaan waxay soo wada ma yaree. Liibaan, duqdaan kala qabo walaalo, hadda inuu gurigaa duma rabtidna ku soco.
Maya, bis anaa qabanaya tartiibtaada. Aabbaa jawaab ku siinaya markuu imaado, asaa jawaab cadna siinaya. Guri dumitaan iyo balaayo mala gaaray. Haddiiba ay ku qanacsata inay saan xaaladii saan ku socoto, anaa ka fogaan guri asaga gurina. Intaas le waay adi, laakiin aabbihi wax kaa dareemin. Mideeda kaleetana qaladka mar walba ayada halaato, adiga laanin baba sooma isdeji, hooyan waa lala hadli doonaa.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.